Indha nuuriyow nabiyow udgoon badano, aragaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo. Jacaylkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta le yaa horjoogsada oo kula joogo oon marna kaaba jeesanine. Jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye, jowharta aada deetana yaa ka jeelbaxaye. Indha nuuriyow nabiyow udgoon badano, aragaani waayay ma aamusnaan karaye, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo, ila yaabnimaan waxba kaa ogey nabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaad meel baa adduunyada ka joogteen. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh ee mar kale iyo mar kale dib nooskula keensoo celiyey. Saa ujeediin walaalaha qaaliga, meeshaas waxaan ku qastay sooskaas aan ugu talagalay inaan ku hagaajiyo digaaga shafkiisa. Halkan waxaa waaye butter waaye, waxaa loogu talagalay malaayga ama digaaga shafkeeda ya inaad ku karsatid. Vegan waaye, maasha Allah, omega 3 waaye, inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Ka wardoon kaas dhexa waxaa waaye, waa saa ujeediin qudaartaas waaye, baastada loogu talagalay asigana in lagu daro. Marka waxaa idin leeyahay iyo creme freshka meesha noo yaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Channelka subscribe-ka noo saar haddaan ugu cusubta, hadda hore noola joogi jirtan aad iyo aad aa umahadsan tahay, u mahadsan tihiin. Like iyo sharetana waa dhinaceena insha Allah. Ee noo sii share gareeya channelka kal iyo laab, dadaa idinka ahayn ma haysti, ma fahanteen aniga. Marka saa ujeediyeen, basashaa kusoo shubo walaalaha qaaliga ah. Basasha waxaan rabaa in ay xoogaa yar isbedesho insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Kadibna waxaa waaye saa ujeediin, waxaa kusoo shubay, yaa Allahu akbar, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Cashadan inaba caadi maaha. Baasta balbalaara halkaa ku kari doonaa insha Allahu tacaala. Yaa waa cashada reerka, waa cashada xaajiga kulli. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, waa ka heli doontiin intaan keliya, qaabka keliya hadaa u samaysatid aan ku dhahay. Baasadan ma laga sheekeyn karo macaanteeda, yaa ma laga sheekeyn karo. Tan waaye baasada aa karinayo, balbalaartan waaye, vegan waaye iyada xataa saa ujeediin. Yaa Alberteenka kasoo gaday. War waxaan ku dhahay meesha ka baxday Ilaahay makaa bixiyo, waa la waaye, ma fahanteen? Bul meesha ka baxday waa la arki waaye. Biyihii noo saaraa dabka oo noo karkaray, waxaa waa ku shubeynaa saa ujeediin. Kadibna cusbadeedii waxeeda loo dhiibaa, cusbadeeda lagu shubaya, daboolkeeda xoogaa gab lagu siinaa. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah.
Yaa Soomaaliya? Ma inaynu Islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira? Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira? Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badanoo madowoo sandhuuban baa jira? Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi muuqaalkana waa kuu eegyihiin, waana sandhuuban yihin, waana madow yihin. In badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu inagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed.
Saa u jeediin marka walaalaha qaaliga ah, alaabtii aan isku soo dardaray, yaa maasha Allah tabaaraka Allah, si u karaysa digaagada waa ujeedeen. Waxaa kaliya aan kusoo shubay dhaladii qudaarta noogu jirtay, maxaa la yidhahdaa, kabsarada iyo wixii la isku dardara ahaa ee baasada loogu talagalay iyo creme freshki ayaan isku soo darnay halkaana. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa ku haysanaa casriye ayaan ku qasanaynaa. Saa ujeediin, meesha waxaa yaalay buskudi, waxaa noo yaalay tarmusuuga alaabta lagu suubiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaasaa ujeediin, saxanka wax yar ka hoos marinaya. Kadibna waxaa rabaa inaan, maxaa la yihahdaa, buskudka aan korkor saaro. Kafayga meesha yaalay ayaan rabay inaan ku qaso, laakiin caruurta waxay dhaheen hooyo macaan ma ahan.
Ma fahantiin? Kafayga macaan maaha, waa qaraar, naga dhaaf. Marka shaaxaan karkariyey, saa ujeediin, caleenta shaaxa ayaa halkan kusoo biyo kulul kusoo shubay. Iyadaa maxaa la yiraahdaa, saas usoo dhexgelgelinayaa. Kadibna saas ayaan isku daba dhigdhigayaa. Yaa saddex dabaq, laba dabaq, afar dabaq waxay noqoto aa ka dhigaynaa. Marka video wuu dheeraanayaa hadaa maxaa la yiraahdaa aan intaasoo dabaq aan saarsaarayo oo idin tusinayo, laakiin waa idin soo gaabinayaa. Four beltigan yar ayaa idin siinaya insha Allah. Inaba caadi ma ahan aan ku dhahay, casriye iyo waxay aheedaan ku dhahay, casho iyo casriyaheeda isla socoto ayay ahayd. Walaalaha qaaliga, ma laga sheekeyn karo waxay noqoto. Intaan yar idin tusinayaa, kadibna waxaa waaye waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, casho aada u macaan badan iyo casriyaheeda isla socdo ayay ahayd. Faarahan ma ka hesheen? Yaa maasha Allah, caruurta Allah noo dhaafaan ku dhahay. Waayadaa ma ay soconin baashaan, aada u xiiseynayaan, ma fahanteen? Waxaa waaye hilow aawahay hilow, saa ujeediin. Markaa weli kafayga waxaa waaye waa iska soo reebna, nama daba socdo. Afaaraha waxaa waaye aan kor ugu bilbilaayo chocolate waaye ama haquslaaqa. Haquslaaqa waa shukulaato, ma fahanteen? Marka asaa soo shiida, makiinada soo mariyey oo maxaa la dhahaa, hal mar aa soo shiiday, saa ujeediin. Kafayga maka taqaanid, coffeega maka taqaanid, kafay le dhahaa anin, fahanteen? Coffeega maka taqaanid, laakiin waxaa waaye waa haquslaaq aan soo shiiday oo makiinada aan soo mariyey ama chocolate. Haquslaaqa waa chocolate. Waa kaasaa. Marka fridgekan dhex dhigeynaa, 4 saac 5 saacadood ay ku jiraysaa. Kadibna waa kasoo bixinay. Markii aan kasoo bixinay hadda waa kaasaa. Hadde saasay kusoo baxdaan ku dhahay, alaabtii oo dhan intay isdhex gashay ee jig noqotaan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo meeshay ka baxday. Hadda Ilaahay makaa bixiyo, daf iyo miraq aa la kala siiyey, ma fahanteen? Yaa jikada iyadoo taala daf iyo miraq la kala siiyey. Miiska xataa waa laga gaaraa, waxaa la maka gaarna miiska, yaa maka gaarno aa la dhahay. Miiska jag xagga leen kasoo geliye, saasaa usoo jara, dhexdaan ka bilaabay. Kana isoo raacaya, arki midida iisoo qabo. Meeshii haddana ku noqday. Waxa markii ay inaad ku qurxoonaadaan aa rabtid, sadarka daay aa kasoo bilaawda jeexitaanka lee ku laabaneen dhacaan ku dhahay, horow kaaga kala haraa, ma fahanteen? Waa kaasaa buskudkii iskorkor saaran. Yaa dabaqeyn miyaa, dabaqeyn dabaq maa dhisaay. Waa kaasahay. Waaw, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, casriye inaba caadi ahayn waaye. Reerka dhammaan guriga, yaa xaajiga, caruurta, maamada, kulli isku dar. Waa kaasaa. Hadda saxankaana soo saaray, saa ujeediin, ma laga sheekeyn karaa asxaabta qaaliga ah. Channelka marka hadduu idin soo gaaro, walaalihii qaaliga, aad ayaa idinkugu tashtaa. Waxaan idin dhahoyaa geedka waa lagu kala kacay, meeshuu ka baxay Ilaah ma idinka bixiyo aa taaganahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, la-aantiin abaar waaye. Idinkaa hadda ani idinku tiirsanahay channelkan aan ku dhahay, saa u wadiin aa u taban taabinaysiin, weligiin alihin uwada u taban taabiya, iga wada meesha, iga kiciya, dadka iga daba gaarsiiyaya, iwadaan ku dhahay, baabuur xawaareeyay isaara. Marka waa kaasaa, baastadiina saasay kusoo baxday. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kan video iskaga soo laaqanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.